Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay heshiiskii badqabka gaadiidka oo ay la gashay shirkado gaar ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyana waxa ay ka warbixiyeen qorshayaal ay wada fuliyeen ciidamada Ingiriiska ee safaaradda UK iyo kuwa booliska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday mashruuca beeraha ah ee Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay in ay ka gaabiyeen heshiiskii ay la galeen Khaatumo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qorshayaal ay wada fuliyeen ciidamada booliska ee safaaradda UK iyo kuwa Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa si cad u sheegay inay kulamo muhiima la qaateen hay-adaha caawiya booliiska Soomaaliya, guddi ka socday iyo safiirka Britain ee Soomaaliya. Waxauna sheegay inay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta booliiska caalamiga iyo booliiska Soomaaliya iyo sidii tayeynta iyo tababaridda ciidamada booliiska Soomaaliya.
Aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed qolo la yidhaha JPP, Joint Police Program, oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu dooneyno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Kulamadan ayaa waxay imaanayaan xilli taliska ciidamada booliiska Soomaaliya uu dadaal xooggan ugu jiro sidii ciidamada booliisku ay u heli lahaayeen tababaro iyo in kor loo qaado xirfadooda ciidan.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray mashruuca beeraha ee banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waftigii ballaadhaa ee uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku joogay dhowr keesha laga soo gudbay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland ayaa xil hore Osaaka kormeer dhidhana kusoo maray ilaa hadda halka uu marayo mashruuca beerista banka Wajaale xilligan gacanta ku hayso xukuumadda uu hogaamiyo, gaar ahaan wasaaradda u qaabilsan dhanka horumarinta beeraha. Madaxweyne Biixi oo socdaalkiisa saaka ku helinayay xubno ka mida golaha wasiirada oo qeybka ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska iyo asluubta oo dhankooda qaybo ka mida banka xilligan ku beera dalagyo kala duwan, ayaa waxauu midmid usoo dul istaagay goobaha kala duwan ee dalagaasi ku beeran yahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin madaxweynaha ka siiyey Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland.
Noo tahay aniga iyo ciidamada kala duwan ee bankan ku howlan wax soo saarka dalkaba, oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaye iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeennuna ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafi kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka, dhiirigelin bay noo tahay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska, iyadoona halkaa gunaanadkii madaxweyne Biixi ka dareen celiyey socdaalkiisa saaka uu ku maray iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee uu soo arkay.
Ilaahay baa mahadle. Maanta kormeerkeena waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada inoo socday, dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee la ysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaanu hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaruq. Markaa qoys qoyskii maxaynu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay, markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaale iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhawaanin. Hadday beer tahay, ijaarkii baad iga durugtahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Socdaalkan wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qarar ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahy wanaagga.
Soo dhoweynta diran ee madaxweyne Biixi iyo wafdigii hogaaminaya kala kulmeen halkan kasoko waxay dib uga soo gadaal noqdeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay heshiiska ay horey u wada galeen Somaliland iyo Khaatumo. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Rofesor Cali Khaliif Galaydh oo habeennimadkii xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad kulmaysa aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin tiro badan, laguna shaacinayay foundation cusub oo loogu magacdaray Alla Naxariistii Janna Fardowsaha ka waraabiyey Mujaahid Duqsi, laguna qabtay gudaha Hargeysa, ayaa waxuu walaa xoogan ka muujiyey in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ee xilligan Somaliland ka arrimisa ka gaabisay in la meelmariyo heshiiskii hore u wada gaadheen xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale siyaasiyiintii uu hogaaminayay ee maamulkii Khaatumo, isagoona tilmaamay muddo aan ka yarin 3 sannadood inuu xilligan raacdaynay in la meelmariyo heshiiskaasi.
Leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyaan haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. Warbal ninkii tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana le Somaliland baa raba, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, la-anno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa dhankiisa sii xoojiyey dhawaaqa Brofesor Galaydh, isagoona tilmaamay in muhiim tahay in la meelmariyo heshiiskaasi.
Cali waana runtiise, waa frustrate heshiiskii aan la saxeexnay Caynaba ilaa maanta waa pending. Waxaana la saxeexay dowlad ma iman xusbi kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la saxeexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamin, laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhoweynay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo qayb ka ah siyaasiyiintii munaasabada goobjoogka ku ahayd, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay inka xukuumadaan ay ka go'an tahay in la meelmariyo heshiiskaas.
Aniga Maxamed Xaaji Aadan guddidii qolada Khaatumo la wada shiraysay baanu ku ahayn. Go'aamadii baynu qaadnay. Habeenkii u dambeeyey, Faysalo, hodheelka maxaan ku dhahay Garaanhadii baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambana waa lagaga hadlayaa, guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Somaad in heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay, Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay joojisay heshiiskii la xiriiray badqabka gaadiidka oo ay la gashay shirkado gaar ah. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu noqotay dhammaan heshiisyadii badqabka ee ay la gashay shan shirkadood, kuwaas oo horey loo siiyey ruqsadda ka shaqaynta badqabka gaadiidka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu baabi'iyey heshiisyo ay wasaaradda horey ula gashay shirkado, kuwaa oo ay ruqsad u siiday hubinta badqabka gaadiidka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaa gebi ahaanba la joojiyey tijaabada badqabka gaadiidka, Ministry of Transport Test, waxaana la farayaa hay'adaha dowladda ay arrintani qusaydo in ay dhaqangeliyaan go'aanka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisa shatiyo waqtiyeysan, isla markaana waxa ay tartan gelisaa shirkadaha danaynaya in ay bixiyaan adeega bulshada ee loo baahan yahay si loo helo shirkado tayadoodu ay sarreyso, kuwaas oo si hufan uga shaqeeya badqabka gaadiidka Soomaaliya. Shirkadaha lagala laabtay heshiiska ayaa waxa ay kala yihiin General Motors, Balqiis General, Saweyse General, Barwaaqo General iyo Gaagaale General. Inkastoo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay in la baabiyey heshiiska dhammaan ay la gashay shirkadaha, haddana lama caddayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in heshiiskaasi ay dib ugu laabato wasaaradda. Inkastoo qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay shirkadahanu kor kusoo xusnay la gashay, haddana lama caddayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah qoysaska ku nool xaafado ka mida magaalada Burco ayaa waxa ay xilligan cabasho ka muujinayaan dowladda hoose ee degmada Burco.
Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Qaar ka mid a qoysaska dega xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha xaafaddaasi Cali Xuseen iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay sifo sharci darraha ku haystaan dhulkooda. Xubno isugu jiray odayaal iyo haween oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in loo adeegsaday awood ciidan, iyagoona ugu baaqay dowladda in arrintaasi wax laga qabto.
Waxa weeye halkan dad baa lagu laayey. Amarkaa dadka lagu laayay waxaa soo bixiyey xogayaha dowladda hoose. Waxa weeyaan isaga ayaa dhibtaas loo daba fadhiya. Kala dilay isaga ayuu dul yaallaa, kuwa la barakicinaya iyaga isaga ayay dul yaalleen. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddiga nabadgelyada gobolku in la soo xidho askartii geysatay dhibtan. Sodohay jiidjiideen, laamigay jiidjiideen, rag bay gacmaha ka jebiyeen. Haddii la idhaha askarigu marka isaga wax la yeelana, RRU baa ku eryanaysa. Markuu isagu dareeska ummadda soo xidho, ummadda jejebiyana, la yidhaahdo waxba yaan la yeelin. Garanaynaa afartii nin ee falkan geysta, waanaanu daba soconnaa.
Kan waxa weeyaan xaafadda Cali Xuseen. Waxa weeyaan halkan anagoo dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Waxaa nalagu laayay si sharci darro ah, anagoo joogno gurigayagii, baradayadii nalagu yimi oo nalaga qaadayo dhac, anagoo laba reer isku dul saaran, la doonaya in qofaan meeshan lahayn oo xaafadda nala deganoo hantiilo ah la siiyo, oo nalooga qaadayo, nooga qaadayo maamulka xaafadda. Weliba guddoomiyuhu ayuu noogu keenay askar gurigayagii anagoo joogna. Dabeetana wuxuu nagula dagaalamay askartii, dagaal bay nagu soo qaaday iyo weerar, nabaraa nagu gaadhay, anigiyo walaalkay dhaawac baa nagu gaadhay. Xaafadda wixii kale magaranaysa markaa aan lala dagaalamina waa la xidhxidhay.
Aniga oo jooga xaafadda Cali Xuseen gaar ahaana ayaa waxaa igu dhacay guddoomiyaha xaafadan oo la yidhahdo Dhikil. Wuxuu soo adeegsaday ciidamada dowladda, askarta ku nooca loo yaqaano bileyska, isla markaana waxay igu sameeyeen iyagoo daaradayada igu haysta ayaa waxay sameeyeen inay la dhacaan qoryo. Qoryahana waxay igala dhaceen halkaa garabka dabadiisa, gamcaha labada gamcoodna nabaro ayaa igaga yaalla, budhadh ayaa layla dhacay.
Dad maata u badan ayaa halkaa lagu laayay. Waxaa loo geystay dhibaato ballaaran, waxaa laga jejebiyey gacmaha, waxaa laga jejebiyey nabaro badan oo dhabarka, meel kasta dhibaato ayaa lagu jira. Qaarna waa arkaysaan oo gacmaha duuban, qaarna dhibaatooyin badan oo qarsoon bay qabaan. Raggii dadkii meeshaa joogay markii aannu arrintaa baadhnay, waxay noo caddeeyeen arrintan in ninkan guddoomiyaha xaafadda ka ah uu taariikh badan ku jiray hawshan oo waday, dabadana uu ku hayo xoghayaha. Waa arrin foolxun, waa arrin dadnimada ka baxsan, waa arrin islaamnimada ka baxsan. Haddii arrintaa waxaannu sugaynaa 24 saacadood baannu annagu sugaynaa dhibta halkaa ka dhacday dawladda. Maanu ihin dad dhacdhaca. Haddii loo adeegsado eshaar dawladeed iyo xukuumad iyo xukun iyo askar, waa nasiib darro. Waxaannu aad uga xunnahay arrinta ka dhacday halkaa. Haddii wax laga qaban waayo arrintaa, reernimaannu wax kaga qabanaynaa annagoon cidna u daba fadhiisanin.
Lix afar jeer bay maraysaa muddadaa u xidhay sidaa u samaynayay. Odayaasha iyadii umuu tegin oo haddii wax nagu leeyahy kamuu dacweyn, system kalena umuu soo raacin. Meesha waan iibinaya anigaa lena, nin baan ku iibiye, ka baxa unbuu naleeyahay. In nalaga wareejiyo oo maamulkaa nalaga qabto, isaga guddidiisaba nalaga joojiyo, oo waxaweye cadaalad daraa meeshaa naga haysatee dowladdu hoos u eegto oo haddaa la ka dhigayo ay naga qabato.
Annaga iyo reerkan subax baa lana wada dhigay, iyagana baabuur baa siday, anna mid baysay, laba gaadhiyo isdaba socday ayaan ku kala jirray, aan ku kala jirree. Aniga laba sakeera hortood bi haysto, aniga laba, aniga sanad buuraaba horteera hortood aniga ayuu haystay. Markuu haystayna habeen iyo maalin wuu dul taagnaan jiray. Anigoo aalla ayuu iigu keenay, dad uu ka iibiyo ayuu aniga iigu keenay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ugu yaraan 750 guri ayaa waxa ay ku gubteen waddankani Britain 11kii sano ee ugu dambeeyey. Dabkani ayaa waxaa mas-uul ka ahaa gubasho uu markaasi uu gubto tumble dryga, oo ah mashiinka lagu qalajisto dharka. Maalintii shalay ayaa shirkad lagu magacaabo Whirlpool waxa ay ka codsatay bulshada waddankan Britain in dib loo soo celiyo 435,000 Kun oo ah tumble dryer. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in baaritaano kala duwan lagu hayo sababaha keenay in ay gubtaan tumble dryerada, islamarkaasina ay guryaha ay saameyn weyn ay ku yeeshaan. Dadka ku nool waddankan Britain ayaa waxay uga digeen tumble dryerada xilliga ay shaqaynayaan in aysan guryahooda ka maqnaanin, islamarkaasina ay sheegeen in ay keensan karto in uu gubto, gubashadaasina uu u horseedo in guriga oo dhan uu gubto. Shirkada ku yaala waddankan Ingiriiska oo markaasi ay ka mid yihiin Hotpoint, Indesit, Crate, Swan iyo Proline ayaa waxa ay sheegeen in iyagaba lagu eedeeyey in tumble dryeradooda ay gubtaan. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay wargeliyeen bulshada ku nool waddankan Britain, islamarkaasina haysta mashiinada noocaani ah, in ay dib ay u soo celiyaan, islamarkaasina u celiyaan goobihii ay markaasi ay ka gateen. Muddo 48 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, maadaama albaabada la iskugu laabay baarlamaanka waddankani Britain. Ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain lagu eedeynayaa in uu boqoradda waddankani uu u sheegay arrimo qaldan, islamarkaasina ay ku taageertay. Laakiinse maalintii shalay waraysi lala yeeshay Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin badan ay u taalo, islamarkaasina wax been ah uusan u sheegin boqoradda waddankani Britain. Boris ayaa waxa uu ku andacoonayaa in 3dii sane ee ugu dambeeyey waddankani Britain in dowladda iyo baarlamaanka labadaba aysan shaqo sidaas bulshada aysan u qabanin, bulshadana inay aad i aad ay kaga niyad jabeen hawsha ay markaasi hayaan dowladda iyo mudanayaasha baarlamaanka. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in uu xalinayo arrimo badan ay markaas ugu horeyso dhanka caafimaadka, warshadaha iyo guryaha. Waxaa kaloo shaaca ka qaaday in uu xalin doono arrinta Brexitka oo wadahadallo ay haatan ay u socdaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse ilaa haatan waxaana la soo bandhigin habka wadahadallada iyo qorshaha uu markaasi uu wato Boris Johnson oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Domestic violencega ayaa waddankani Britain maalinba maalinta ka dambeeya kor u kacaya. Ciidamada booliiska ayaa waxay soo bandhigeen 5tii sane ugu dambeeyey in waddankani Britain haweenkii lagu dilay ay tiradooda ay kor u dhaafayso 173 qofood. Dilalkan oo ay markaasi geysanayeen raggii ay kala tageen ragga ay isqabaan ama reerka gabadha laga guursado. Islamarkaasina waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in sanadka markuu ahaa 2014kii ilaa iyo 17kii ay aad i aad ay usii kordhayaan domestic violencega oo ah colaada markaasi dhex marta reeraha isqaba. Waddankan ayaa inta badan marka ay reeraha ay iscolaadsadaan waxay isticmaalaan midida, taasi oo keentay in ay dad badan oo haweenka u badan ay ku geeriyoodaan waddankani Britain. Waxayna sheegeen in dhowaan la samayn doono goobo looga aqli celiyo reeraha isqaba oo inta badan isjijiidashadoodu ay badan tahay. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo xireen sagaal qofood oo markaasi ka tirsan qolooyinka kasoo horjeeda in hawada la sumeeyo. Ciidamada booliska ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaadeen in waardiyo culus ay ku sameyn doonaan labada garoon ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada London, waa garoonka Heathrow iyo Gatwick, iyadoo markaasi looga cabsi qabo inay qolooyinkaasi isku dayaan in ay drone, waa diyaaradaha ay dadka leeyihiin oo aadka u yaryar, ay ku dhibaateeyaan diyaaradaha kuwa ka kacaya iyo kuwa soo degaya garoomada ku yaala waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay soo xireen sagaalkaasi qofood, iyagoo markaasi qorshahooda u ahaa in ay maanta ay sameeyaan xayiraad diyaaradaha ka kacaya iyo kuwa soo degaya ee garoomada Heathrow iyo Gatwick oo labadaba ku yaala magaalada London, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay haatan ay.
Bilaabeen in ay si wanaagsan u ilaaliyaan cabsida laga qabo qolooyinkani in ay goobo kale ay ka isticmaalaan diyaaradaha aad ku yaryar ee lagu magacaabo drone-ka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa dib la iskugu soo laabanaya, islamarkaasina maalinta berito ayaa la filayaa inay cayaaro aada u xiiso badan ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankani Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa cayaarta ugu horeysa waxay dhexmari doontaa kooxda Newcastle United. Kooxda Brighton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley, halka kooxda Manchester United ay cayaar dhexmari doonto kooxda Leicester City. Kooxda Sheffield United ayaa waxa ay cayaar dhexmari doontaa kooxda Southampton, halka kooxda Tottenham ay ku aadan yihiin kooxda Crystal Palace. Kooxda Wolves ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Norwich ay ku bixi doonaan cayaarta ugu dambeysa kooxda haysata koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ee Manchester City. Cayaarahaasi iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan, hadduu Eebba uu raali uu ka noqdo, maalinta Isniinta ayaa waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo maanta kormeeriyey garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in garoonkaasi la dhammaystiray kadib muddo ay ka socotay dayactir ballaadhan oo lagu waday garoonkaasi. Kormeerkan oo agaasimuhu ku sameynaya garoonka ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Togdheer. Maxamed Cabdilaahi Khaawi ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer ugu bishaareeyey in dib uga bilaabayaan garoonkani ciyaarihii kubadda cagto maadaama oo la dhammaystiray.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljon ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qandaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagarbaxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idiin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro, si toosa ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhafan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda, seerbida, dhammaantood laga qayb qaadan doono.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Xildhibaan Bidhi iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dayactirkan lagu sameeyey garoonkani.
Meerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsi Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extension ah oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahay ahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd.
Oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, u dhamaystiray. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonka.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsi Stadium. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkana aanu jecelahay inuu xadhigga ka jaro.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, waa naga intaa. Aniga saaxiibadii warka igala qayb galay dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.